Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana daafurka ku wehelinayay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedada dalka Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, xasilinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab iyo xaaladda El Niino ee waddankeena kusoo wajahan, in la sameeyo sharciyo lagu qaadayo dadka musuqmaasuqa gargaarka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dalka kusoo wajahan yahay roob aada u xoogan loona baahan yahay isku tashi.
Saadaasha hadda la saadaalinayo inay fatahaad iyo daadad ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto intooda degan cidhifyada iyo jinka webiga, amaba togaga iyo meelaha qaar oo daadadka buraleyda ka imanaya ay saameyn karaan. Waxaa la saadaalinayaa 100 sano daad aan la arag in uu dadka halis gelin doono, beeraha halis gelin doono, halis gelin doono dunyada iyo habnololeedka dadka. Hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gurmadka bini'aadnimada ee maamul goboleedyada waxaa looga fadhiya inay xalal la yimaadaan, kasii digaan, kasii howlgalaan si arrintaa loola tacaalo. Ma aha maalinka ay dhacayso.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in fariimaha digniinaha ay marsiiyeen warbaahinta, dhankoodana wadaan dadaal ah sidii looga gaashaaman lahaa arrimahaas.
We as SODMA have been issuing early warning messages through the local media to warn communities at risk. We convey coordination meetings with the international partners, religious scholars, and governor of Banadir Regional Administration.
Warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirkan, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Qodobka koowaada ah dabaylaha El Niño iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay gurmadka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahay in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan. Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaara la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay, oo dadka meel dhexe taagan ama caqabad ku ah dadka in sahayda la gaarsiiyana tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Waxaa xoogga la saaray in dowladda gacan laga siiyo sidii dabagal u samayn lahayd sahaydaas dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo, dowladdana ay qayb ka noqoto mashaariicda diyaargarayntooda, fulintooda iyo dabagalkoodaba. Ugu dambaysti waxaa aad looga hadlay in la sameeyo system oo faraha ah oo qof kasta markaas uu heli karo hal kaalmo waxaan ka badnayn, si markaas loo xaqiijiyo dadka u nugul in la gaarsiiyo. Ugu dambaysti waxaa laga hadlay in la sameeyo sharciyo lagu qaadayo dadka caqabadda ku ah ama ka baac mushtara sahayda bini'aadannimada. Ugu dambayntiina shirka wuxuu xoogga saaray sidii looga gudbi lahay arrimahan gargaarka oo bulshada loo adkay lahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.